Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho koox hubaysan maanta ay ku dileen nabadoon Muuse Haaruun oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee aadka loogu yaqaano guud ahaan dalka. Waxaa lala dilay nabadoonka, Allah u naxariistay, sidoo kale nin kale oo sargaal ahaa oo la socday oo lagu magacaabo Nuur Dheere. Kooxdii falka geysatay ayaa la sheegay in markii dambe gacanta lagu dhigay, waxaana dilkaas uu ka dhacay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Meydka Allah u naxariista nabadoonka waxaa la keenay durbadiiba isbitaalka Ordogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay gaareen ehelada iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybo kala duwan oo bulsho ah oo aad uga naxay falka dilka ah ee nabadoonka maanta magaalada Muqdisho loogu geystay. Qaar ka mid ah ehelada oo Kaab Somali TV la hadlay waxa ay sheegeen inay cambaareynayaan falkaas, islamarkaana dowladda waxay ugu baaqeen in ay baaritaan dheeraad ah ku sameeyaan sidii uu u dhacay dilkaasi. Waxaa sidoo kale telefishinka caalamiga ah Kaab u suurta gashay in waraysi arrintan uu kala yeesho xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle oo ku sugan magaalada tan Muqdisho. Waxa uu xildhibaanka Kaab Somali TV u sheegay in ay uu socdo baaritaan, islamarkaana waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan baaritaan markaasi ay ku samayso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay maanta geeridii ku timid nabadoon Muuse Haruun Aadan iyo nin sargaal ah oo la socday oo asina la yidhaahda Nuur Xuseen Nuur, muxuu ahay Nuur Dheere, oo lagu dilay degmada Dayniile. Baaritaankiina wuu socdaa, hay'adaha amnigaan u daynay. Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaq darnaa dishay. Waa geeri aad u xanuun badan. Nabadoonka waxaan muxuu ahay, wuxuu ahay nabadoon ka shaqeeyo nabadda iyo samafalka. Wuxuu hadda ku jiray markii ay dilayeen cadowga howlo samafal ah, dad masaakiin ah, muxuu ahay qaxooti ah ee ka yimid micnaha gobollo badan oo halkaas ayuu samafal ugu fidinayay. Hadda ka horna asigoo howshaas samafalka ku jira ayay cadowga, isla cadowgaas oo hadda aan tuhmayni maanta inay dileen, argagixisada khawaariijta ah, muxuu ahay ku dhaawaceen oo dhaawiciisii la geeyey ilaa dalka dibaddiisii. Muddo sanad ayaa kasoo wareegatay. Alxamdulillah, markuu kasoo bogsoodana muxuu ahay maka nii jebin hawshii samafalka ahay ee u hayay dadkiisii. Sidii asigoo ku jiro ayay maanta haddana micnaha muxuu ahay cadowgii muxuu ahay gacantiisii uu ka baxay, asiga iyo nin kaloo sidoo kale asagana la shaqaynayey, asana nin dhalinyaro ah, sargaal booliis ahay, aad iyo aad u wanaagsanaay, oo asiga naftiisa la socday nabadoonkaas, maadaama cadow badan uu leeyahay badqabka amnigiisii, laakiin ay ku baxeen gacantii khawaariijta.
Si kastaba, nabadoonka ayaa ka mid ahaa nabadoonnada ee ku howlanaa arrimaha samafalka. Dhowr jeer hore sidan oo kale ayaa koox hubaysan weerar ugu qaaday, waxaana ay ku dhaawacday isla magaalada Muqdisho, markaas oo loo qaaday dalka dibaddiisa, halkaas oo lagu soo daaweeyey. Waxaa la filayaa in nabadoonka lagu aaso ee maalinta beri ah magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kasoo qaybgeli doonaan qaybaha kala duwan bulshada, xildhibaano iyo madax sare oo ka qaybgeli doonta aaska Allah u naxariistee nabadoonka maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Hanad Cali Guleed, raadiyaha iyo telefishinka Kaab, magaalada Muqdisho.